إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka ah asalaatu fi nnicaal, in kabaha lagu tukado, waalamru bihaa, iyo amarka nabigu amray kaba ku tukashada. Aan soo gaarnay axaadiista ugu dambayda. Wuxuu yidhi shiiku: wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa nasacahumaa, labada kabood hadduu siibo, wadacahumaa wuxuu dhigi jiray can yasaari, bidixdiisa. Nabiga sala allahu calayh wasalam marna kabaha waa ku tukan jiray, marna waa siibi jiray. Hadduu ku tukado waaba ugu jiraan, laakiin hadduu siibo dhankee dhigaa? Midigta dhigi maa, hortiisana dhigi maahe, wuxuu dhigi jiray dhanka bidixda ah. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa nasacahumaa, labada kabood markuu siiba, wadacahumaa mid dhiga can yasaari, bidixdiisa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: idaa sallaa axadukum, qofkiin markuu tukanaa, falaa yadac yuusan dhigin naclayhi, labadiisa kabood, can yamiinihi, midigtiisa yuu dhigin, walaa can yasaarihi, bidixdiisana yuu dhigin, oo fa takuuna markaas ay noqoto can yamiini kayrihi, kayrkiis midigtiisa. Bidixda hadduu dhigo, hadday ka dhalanaydo qof kaleetoo tukanaya midigtiis inay noqonaydo, ma dhigi kartid bidixda markaas. Macnaha haddii dhanka bidixda qof tukanaya kaa xigo, ma dhigi kartid kabaha, maxaa qof tukanaya midigtiisay noqoneen. Ilaa anlaa yakuuna markuusan ahaanin maahan can yasaari, bidixdiisa, axadun qofna, markaan bidixdiisa qofna joogin maahane. Walyadachumaa ha dhigo labada kabood bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Marka laba meelooduu mid dhigi karaa. Dhanka bidixdaa haddaan qof tukanayaan ka xigin waa dhiga karaa, labada lugood dhexdoodana waa dhiga karaa, labadaasuu dhiga karaa. Idaa sallaa markuu tukana axadukum qof idin ka mid ah, falaa yadac yuusan dhigin naclayhi, labadiisa kabood, can yamiinihi, midigtiisa, walaa can yasaarihi, bidixdiisana yuu dhigin, oo fa takuuna ay noqoto can yamiini kayrihi, qof kaloo asaga kayrkiisa midigtiisa. Haddii bidixda qof tukanayaa ka xigo oo hadduu bidixdiisa dhigo qof tukanaya midigtiis ay noqonayso, yuu dhigin. Ilaa anlaa yakuuna inuusan ahayn maahan can yasaarihi, bidixdiisa, axadun qofna. Wuxuu bidixda dhiga karaa haddaan bidixda qof tukanayaa ka xigin, waa dhiga karaa markaas. Haddii qof tukanayaa ka xiga muxuu samaynaa? Walyadac ha dhigo humaa labada kabood bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigto. Asalaatu in lagu tukado calal mimbari, mimbarka korkiisa. Halkan waxaan ka gelaynaa mimbarka korkiisa in salaad lala istaago. Taasna waxay ku imaan kartaa waa qofka dadka salaada baraya, ee mar walba in layskaga tukado ma ahan. Imaamkana ma bannaana inuu istaago ma'muumiinta meel ka korayda, ilaa xaaladaas gaarka oo ah marka dadka salaada uu baraya maahane. Asalaatu in lagu tukado calal mimbari, mimbarka korkiisa, haadaa maxalluhaa. Wa sallaa nabigu waa tukaday sala allahu calayhi wasalam maratan mar mararka ka mida calalmimbari, mimbarka korkiisu nabigu ku tukaday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd annahu mimbarku duu halaati darajaatin, saddex jaranjaro midu saaxiib uu ahaa. Mimbarka nabiga jaranjaradiisu saddexay ahayd. Haya mimbarku intuu ku oli jiray mixraabka gudihiisa, sidau annaga nooguma jiro, mimbarka nabigu kuma jirin. Markaas intaan uu ku oli jiray dhinacaanu ku oolla. Haddii saddex laga badiyo marka safka horaa kala go'aaba, waa uu soo dhowaana. Saddex jaranjaro bisu ahaa, sidaasaana sunnaa.
Faqaama nabigu waa ku istaagay calayhi mimbarka korkiisa. Fakabara allaahu akbar ayuu yidhi, wa kabbara annaasu dadkuna allaahu akbar ayay yidhaahdeen waraahu nabiga gadaalkiisa. Walxaal huwa nabigu calalmimbari mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Isagoo mimbarka korkiisa ku sugan uu salaaddii nabigu xirtay, dadkiina salaaddii xirteen. Uma rakaca nabigu waa rukuucay, walxaal huwa nabigu calayhi mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Haddana nabigu waa rukuucay isagoo weli mimbarkii saaran. Uma rafaca waa kor noqdo, madaxuu kor u qaaday, waa ictidaalay wey. Uma rafaca madaxuu kor u soo qaaday isagoo weli mimbarkii saaran. Fa nasala markaasuu soo degay alqahqaraa, gadaalgadaalu u soo degay, gadaalgadaal ayuu u soo degay isagoo qibladii ku sii jeeda uu gadaal u soo degay, ila derbiya ka sheeya meeluu ku sujuudo maleh, gadaaluu marka u socday xataa sajada ilaa uu ku sujuuday fii asli mimbari, mimbarka salkiisa. Ta gadaalgadaal u baxay uu mimbarka salkiisa wejiga saaray. Uma caada nabigu waa ku laabtay mimbarkii. Markuu ragcadaas dhammeeyey ayuu mimbarkii ku laabto, haddana mimbarkii koray. Fa sanaca wuxuu ku sameeyey fiihaa ragcadii labaad kamaa sanaca siduu ku sameeyey fii ragcati uulaa, ragcadii hore. Haddana ragcadii dambe uu sidii oo kale mimbarka korkiisa qur-aanka ku aqriyey, ku rukuucay, ku ictidaalay. Markuu marayo sujuuddiiyuu gadaalgadaal u soo degay haddana. Fa sanaca nabigu waa sameeyey fiihaa fi rakcati haaniya, ragcada labaad, kamaa sanaca siduu ku sameeyey fi rakcati uulaa, ragcada hore, xataa faraqa ilaa uu ka soo jeestay min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda. Uma aqbala nabigu waa soo qaabilay cala annaasi, dadkii uu soo qaabilay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, innii aniga sanactu waan sameeyey haadaa ficilkan. Yaa ayuhannaasu dadow, innii aniga sanactu waan sameeyey haadaa ficilkan oo mimbarka korkiisaan ku tukaday, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan darteed. Waxaan mimbarka korkiisa ugu tukaday inaad igu dayataan darteed, iyo walitacallamuu inaad barataan darteed salaatii, salaadayda inaad igu dayataan oo aad salaadayda barataan, sidaasaa mimbarka korkiisa ugu tukaday, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaa xaaladdaas waa xaalad gaar ah oo nabigu uu doonayo dadku inay ku daydaan oo salaadiisa arkaan. Laakiin marka kaleo iska caadiga ah waa mamnuuc imaamku inuu istaago waxa weeye meel ka korayda ma'muumiinta. Xudayfat bnu Yamaan radia allaahu canhu ayaa salaada tujiyey, markaasuu makaan sarreeye uu ku tukaday. Markuu waa ku sujuuday, Abuu Mascuud Alansaari ayaa inta qabtay uu gadaal u jiiday. Xudayfana waa soo raacay oo jiididdii waa oggolaaday, gadaaluu geeyey. Markuu salaaddii dhammaystay Xudayfa uu Abuu Mascuud ku yidhi: alaysa qad nuhiya haada? Sow arrinkan wixii la diiday ma aha in lagu tukado makaan dadka meeshay ku tukanayaan ka korayda in imaamku ku tukado, sow ma ahayn arrinkii la diiday? Xudayfa wuxuu yidhi: alam taranii qad taabactuka? Sow ima aragu markaad ijiidday inaan ku soo raacay? Waaniga ku soo raacay, waan soo xasuustay in la diiday, saas darteeda markaad ijiidday soonigii ku soo raacay maanaa ku diiday. Imaamu Shaafici ayaa umka xadiidkaas ku soo saaray. Marka xadiidkaasuna wuxuu tusayaa in waxa weeye aan la oggolayn imaamku inuu istaago meel ma'muumiinta ka korayda. Laakiin xaaladdan oo mimbarka nebigu ku tukaday xaalad gaaray ahayd oo uu nebigu doonayay dadkoo dhan inay u jeedaan. Ilaa mimbarka markuu koro dadkoo dhan waa u jeedayaan, laakiin dhulka hadduu istaago safka hore unbaa u jeedaya. Asutratu sutrada iyo wa wujuubuhaa waajibnimadeeda. Halkaana waxaan ka gelaynaa qof kastoo tukanaya farad iyo sunno, masjid weyn iyo masjid yar, xaram iyo xilli, qof kastoo tukanaya waa inuu sutra samaysto. Hadduu imaam yahay waa inuu sutra samaysto, hadduu keligiis tukanayana waa inuu sutra samaysto. Ma'muumka asaga sutra waxa waa sutrada imaamka. Marka qofka keligiis tukanaya oo munfaridka waa inuu sutra samaysto, imaamkuna waa inuu sutra samaysto. Laakiin ma'muumiinta sutro gaara samaysamayaan, ayaga sutro waxa waa sutrada imaamka.
Asutratu sutrada iyo wa wujuubuhaa waajibnimadeeda. Ahlucilmiga waxa weeyaan sutradu ma waajiba mase waa sunno, laba qowlay ka leeyihiin. Jumhuurtu waxay qabaan waa sunno. Abu Cawaana, Shawkaani, Sheekh Naasirudiin Albaani, ahlucilmi ay ka mid yihiinna waxay mareen inay waajib tahay sutrada, oo nabigu waa nahiyey sutra la'aan in loo tukado. Nahyiga asalkiisana taxriimuu keenaa, daliil ka leexiya haddaan loo hayn. Marka waa inaan qofku tukan sutra la'aan. Waana runtii sunno nabi oo dadka agtarkiisu ay ka tagaan halkaas masjidka dhexdiisa isagoo iskaga tuka inaad arkeen oo wax hor yaalla aan la arag. Waxaan rabaa markaad tukayda derbiga ku dhowow ama tiirka ku dhowow ama hortaada wax dhig. Marka waa inaad sutro xaggeeda u tukataa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqifu mid istaaga qariiban meel ku dhow min asutrati sutrada. Fa kaana waxaa ahaa baynahu nabiga iyo wa bayna aljidaari derbiga sutrada nabiga u ah iyo meeshuu cagaha ku hayo alaaatu adrucin, 3 dhudhun. Meesha uu cagaha nabigu saarayo sala allahu calayhi wasalam iyo waxa weeyaan derbiga sutrada u ah 3 dhudhun ayaa u dhexay jirtay. Taasuna waa sunno kale oo waxay tahay sutrada laftirkeeda waa inaad ku dhowaato oo adiga iyo sutrada aysan idiin dhaxayn wax ka badan 3 dhudhun. Sababtoo waxaa la doonayaa marka qof doono inuu maro adiga iyo sutrada dhexdeeda gacanta saas markaad u taagto xabadkiisa inay ku aaddo ood saas ku celido. Laakiin haddii sutradii kaa fog tahay ma celin kartid qofkii. Marka waa inaad sutrada ku dhowaato 3 dhudhun aadan ka badan u jirsan. Waana sida la doonaya labada saf laftirkooda inay isku jirsadaan. Laba kastoo saf waa inaysan 3 dhudhun u kala badnayn intay isku jiraan. Masaajiddeena 3 maba dhammeen, waa hal yar oo qof gaaban ama carruur loogu talagalay weeye. Hataa calaamadaas oo dabadda looga soo gado roogaga ku taallaa 3 dhudhun ma aha, ma ogi, 3 iyo wax u dhow midna maaha. Waa wax aad u gaabanoo lagu bakiilayo dhulka iyo waxbaa lagu bakiilaya malaha. Laakiin saddexaa saxa si qofku meel saxa oo ku sujuudo u helo. Labada saf waa inay intaas ku jirsadaan, sutradana waa inaad intaas u jirsato. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqifu mid istaaga qariiban meel ku dhow min asutrati sutrada. Fa kaana waxaa ahaa baynahu nabiga iyo wa bayna aljidaari derbiga inta u dhaxayda alaaatu adrucin 3 dhudhun. Wa bayna mawdici sujuudihi nabiga meesha uu ku sujuudayo wejiga dhigayo iyo waljidaari derbigana mamaru shaatin riyu intay marta u dhaxayday. Tanna waa sunno kale. Sutrada wejiga saari maydid, waxaa la rabaa meesha sutrada kuu ah iyo wejiga meeshaad dhigaydo meel yar inay u dhaxaydo oo intii riyo marta le'eg. Ridu lugaheedu waa isku dhow yihiin, waa wax hal taako ama ka yar ama le'eg. Marka rida lugaheedu aaday iskugu dhow yihiin. Marka meel riyu mari karto inay u dhaxaydaa la rabaa meeshaad wejiga dhigaydo ku sujuudaydo iyo meesha sutrada kuu ah. Wa bayna mawdici sujuudihi nebiga meeshuu ku sujuudaa iyo waljidaari derbiga mamaru shaatin riyu intay marta u dhaxayday. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa laa tusalli ha u tukanin ilaa ilaa sutratin sutra xaggeed maahane. Waa nahyi, nahyiguna taxriimuu keenaa, daliil ka leexiya haddaan loo helin. Ha u tukanin meel aan sutro ahayn. Idan qof kasta oo muslima waxaa la rabaa sutro xaggeed inuu u tukado. Imaamka sutraa la rabaa, ma'muumka waxa weyn asaga sutra lagama rabo, ma'muumka waxaa sutra u ah sutrada imaamka. Qofka keligiis tukanayana sutra laga rabaa. Marka qofka keligiis tukanaya sutra laga rabaa, imaamkana sutra laga rabaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa laa tusalli ha u tukanin ilaa ilaa sutratin sutra xaggeed ma ahane. Walaa tadac ha ka tegin axaddan qof axadkaasoo yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Qof adiga iyo sutrada inay dhex marayana hadaynin, iska celi. Adiga iyo sutrada inta u dhaxayda qof maraya hadaynin, celi, waa inaad celidaa. Fa in abaa hadduu diido faltuqaatilhu la dagaalam, fa inna macahu qofkaas la jirkiisa alqariinu shaydaankii ku lamaanaa ayaa ahaaday. Waxaa riixayo meesha marsiinaa waa qariinkii. Qariinku waa shaydaanka qof walba la socda, qof walba shaydaana la socda. Marka qariinkiiyaa la socdoo shaydaankaasa meesha marsiinaya oo doonaya inuu salaadaada ku waswaasiyo, la dagaalan. Marka La dagaal. Dagaalkaasna hub u raadso ma aha. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyay waxaa ijmaaca inaan la amrin inuu inta hub raadsado dagaal ku qaado, ee waxa weeye inuu iska u ishaaro kale, maalan gacanta ka mid ah oo uu xabadkiisa gacanta ku ishaaro oo saas iskaga riixo. Wayaquulu nebigu wuxuu dhihi jiray: idaa sallaa axadukum, qofkiin marka uu tukanaa, ilaa sutratin, sutro xaggeed markuu u tukanaa, falyadnu, ha u dhowaado, minhaa sutrada, inuu u dhowaado saddex dhudhun u jirsada ayaa la rabaa. Laa yaqdaci shaydaanu, shaydaanku yuusan ka goyn, caleyh korkiisa salaatahu, salaadiisa. Haddaadan u dhowaan oo sutra la'aan aad iska tukato, ama sutro waad ku tukanayda xaggeeda laakiin aad ka fogaato, shaydaanku salaaduu kaa waswaasinaa, qalbigaaguu tamakunaa, khushuuca kaa baaba'aa, salaadaadu ku sallidmaa. Laakiin haddaad sunnada nabiga ilaalido, faa'iidada aad ka helaydo waxaa ka mid ah salaadaada in shaydaanka laga waardiyeeyo, shaydaankii inuusan ku sallidmin, uusan salaadaada waswaasin, qalbigaagana uusan tamakunin. Marka faa'iidada sunnaday ka mid tahay. Wayaquulu nebigu wuxuu dhihi jiray: idaa sallaa axadukum, qofkii markuu u tukanaya, ilaa sutratin, sutra xaggeed, falyadnu, ha u dhowaado, minhaa sutrada. Laa yaqdaci shaydaanu, shaydaanku yuu ka jarin, calayhi korkiisa salaatahu, salaadiisa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yataxaraa salaata, salaada mid ku dadaala, cinda alusduwaanati, tiirka agtiisa. Tiirarkaas masjidka usduwaana la yidhaahdaa, tiirarkaasuu kula dadaali jiray inuu nasiib ku yeesho, ka helo meeluu ku tukado salaadaha sunnada oo kaleeto. Mar kaleetana dee mixraabkii xaggiisa u tukanayo, derbigaa sutra u noqonaa. Laakiin markuusan derbi helin, waxa weeyaan oo caadi salaadaha sunnadaa tukanaya, istiwaanooyinkaas masjidka ayuu ku dadaalaa mid inuu helo oo xaggiisa u tukado, xaggiisa u tukado. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yataxaraa mid ku dadaala asalaata salaad cinda alusduwaanati, usduwaanada agteeda uu ku tukado, allatii usduwaanada fii masjidi, masjidkiisa dhexdiisa ku taalla. Usduwaanadaas uu ku tukan jiray waa midda rawdada hadda ku dhex taalla, tiirarka rawdada ku yaalla mid ka miduu ahaa. Rawdaduna waxay u dhaxaydaa mimbarkii nabigu ku khudbay jiray iyo qolkii Caaisha deganeed, meesha u dhaxayda weeye alerada rawdada. Waa meel beer jannaha ku taalla oo nabiga yidhi sala allahu calayh wasalam: maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna. Waxa weeyaan gurigayga iyo mimbarkayga beer beeraha jannada ka mid ah meeshaas ku taalla, halkaasay ku taalla beer beeraha jannada ka mida. Ha lagu tukado oo salaad ha lala raadsado xadiis gaaru kuma soo aroorin, laakiin xadiiska waxa weeyaan guud oo masjidka nabiga fadligiisa sheegaya, kaas ayaa waxa weeye uu soo gelaydaa rawdadu masaajidkii nabigay ka mid tahay. Laakiin waxa iyada u gaar ah in beer janna meeshaas ku taallo nabigu ku arkay sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa, marka uu tukanayo, fii fadaa'in, bannaan markuu ku tukanaa, bannaankoo laysa fiihi shay-un, waxba aysan ku oolin, shaygoo yastatiru bihi, nabigu isku asturo, harasa wuxuu ku mudi jiray bayna yaday hortiisa xarbatan eebo, fa sallaa ilayhaa xaggeedu u tukan jiray, walxaal u tukan jiray annaasu dadku waraahu gadaalkiisay ku sugan yihiin. Duu xataa meel bannaana ku tukanayo oo aan masjid ahayn, sutrala'aan nabigu ma tukan jirin, ee waxa weyn ul yar oo foodda waran kuluhu qaadan jiray, ushaasuu dhulka ku mudan jiray, markaasuu xaggeeda u tukan jiray. Ushaasuu qaadana markuu joogo meel bannaan oo doonayo inuu ku tukado, ushaasuu dhulka ku mudanaa, markaasuu xaggeeda u tukanaa, ushaasuu xaggeeda u tukanaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa sallaa marka uu tukanaa fii fadaa'in meel bannaan, fadaagaasoo laysa fiihi dhexdiisa uusan ku sugnayn shay-un shay, shaygoo yastatiru bihi uu isku asturo, harasa nebigu waa ku mudi jiray bayna yaday hortiisa xarbatan eebo, fa sallaa ilayhaa xaggeedu u tukan jiray. Xarbada waa ul fooda waran yar ku leh. Fa sallaa ilayhaa xaggeedu u tukan jiray, walxaal annaasu dadkii waraahu nabiga gadaalkiisay ku sugan yihiin. Dadka iyaga sutro kale samaysamayaan. Ma'muumiinta sutro waxaa u ah sutrada imaamka. Ma'muumiinta waxaa sutro u ah ayaga sutrada imaamka. Wa axyaanan marmarna kaana nabigu wuxuu ahaa yucaridu mid dadba Raaxilatahu hashiisuu dadbi jiray, fa yusalli ilayhaa xaggeedu u tukan jiray. Hadduu sutro kale markaas uusan haysan, daabadda uu isagu wato, daabaddu sidaas u dadbaa, markaasu iyada sutro ka dhigana, inta saas u taajiyo uu xaggeeda u tukanoo sutro ka dhigana. Ka gaarigaaga haddaad inta saas u dadabto qiblada xaggeeda aad asaga sutro ka dhigato waad awoodda. Hal aad wadata inta taajido oo waxa weyan saas dadaba u taajido inaad ayada xaggeeda u tukato, inta xaggeeda u tukato si ayadoo dadab ahood kallideeda ama dhinaceeda ku aadan tahay. Ilaa dad gadaal lugeeda isku aada inayd ku haratidaa dhacda, dad gafuurkiisaga aada inayd kugu tumataa dhacda, laakiin si dadab aad u taajinaya hasha, markaasaad meeshaas dhexbartankeeda ku aadan xaggeedaad u tukana, iyadaa sutro ka dhigan. Taasna nabigu waa samayn jiray marmar. Wa axyaanan marmar kaana nabiga wuxuu ahaa yucaridu mid dadba raaxilatahu daabadiisa, fa yusallii ilayhaa xaggeedu u tukan jiray. Wa haadaa ficilkaanu khilaafu salaati, salaaddii khilaafkeeda weeye, fii acdaani alibili, geelu meelaha uu fadhiisto lagu tukado. Nabiga wuxuu diiday sala allahu calayh wasalam geela meelaha uu fadhiisto in lagu tukado waa xaaraan, nabigaa diiday sala allahu calay wasalam. Ariga laakiin meeshuu fadhiisto ku tukadu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Ariga meeshuu fadhiisto iskaga tukada, laakiin geel meeluu fadhiistaan ku tukanina. Marka way kala duwan yihiin. Neef geela inta saas u taajido inaad xaggiisa u tukato waa bannaanta ood sutro ka dhigato, laakiin xerada geelu fadhiisto ama marka biyaha uu cabo meesha lagu sabaaliye uu fadhiisto, meel geel fadhiisto inta dhex istaagto kuma tukan karta, lama ogola, oo nabigaa diiday. Wa haadaa ficilka nabiga oo in geela sutro laga dhigta ah khilaafu salaati, salaaddii khilaafkeeda weeye, fii acdaanil ibili, geelu meeluhu fadhiisto lagu tukado. Fa innahu nabiga naha waa reebay canhaa cani salaati fii acdaani alibil, in lagu tukado geelu meeluhu fadhiisto nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Fa innahu nabigu nahaa waa reebay canhaa cani salaati fii acdaani alibil, in lagu tukado geela meelaha uu fadhiisto nabigu waa reebay. Wa axyaanan marmar kaana nabiga wuxuu ahaa ya'khudu mid qaadaa alraxla heeriga, fa yacdiluhu waa simi jiray, soo si siman u dhigi jiray, fa yusallii markaasuu u tukan jiray ilaa aakhirati heeriga meesha ugu dambayda. Waxaa raxliga waa geela marka la rarayo alaabta marka hore la saaro oo la doonayo rarka inay ka xigsato, ilaa rarku haddii kale neefka korkiisuu dilaya. Marka wax jilicsanaa la saarsaara marka hore, shaygaas jilicsan marka lagu xirxiro kadiba alaabta korka laga saaraa. Raxligu marka waa heerigaas waxa weeyaan geela la saaro. Waxa weeyaan marka fardaha la rarayana suradka la saara, kooraa la saaraa, kadibaa la raraa oo qofkii kori laha uu koraa. Geelana waxbaa marka hore la saaraya jilicsan. Raxligu marka waa midkaas. Wa axyaanan marmar kaana nabiga wuxuu ahaa yaakudu mid qaada alraxla heeriga, fayacdiluhu waa simi jiray, fa yusallii markaasuu tukan jiray ilaa aakhirati heeriga meesha ugu dambayda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa idaa wadaca axadukum, qof idinka mida marka uu dhigo bayna yadayhi hortiisa midlu mu'khirati raxli, heeriga kabaalkiisa dambe oo kale, falyusalli ha u tukado, walaa yubaali yuusan u aaba yeelin man qofkii mara mara waraa'a daalika sutradaas gadaalkeeda. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi qofku markuu tukanaa hadduu dhigo hortiisa waxa weeyaan kabaalka dambe oo heeriga wax la mid ah. Carabta waxaa sameeyaan markay heeriga neefka geela saaraan meesha dhabarka ku aadan qofku hadduu koro ay alwaax yaroo ballaaran ayay dhigayaan, alwaaxaasoo sida kursiga qofku iskugu tiirinaya. Marka qofka markuu neefka geela ku fadhiisto caadi gadaalu isku tiiri karaa, alwaax yaraa gadaal ka haya, kaas way mu'kharatu raxliga. Halkaasayba ku xidhayaan kabaalkaas yarkaa ama alwaaxaas yarkaa. Markaasuu qofku markuu hashii fadhiisto caadi u fadhiisana waa isku tiirina, caadi u fadhiisana waa isku tiirina. Marka wuxuuna jeedaa waxa weye dhudhunkanoo saddex loo qaybiyey laba meelood, macnaha dhudhunka inta oo waxa weeyaan oo laftaa marka calaacasha laga gooyo intaas kale intaasoo kale u jeeda kabaalkaas. Marka alwaax yaroo saas u dadban weeyo ballaaran oo qofka dhabarka inuu ka celiyo loogu talagalay, dhudhunkan saddex u qaybi laba meelooduu jeedaa, macnaha waa dhudhunkaoo calaacasha laga gooyey.
Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa idaa wadaca hadduu dhigo axadukum qof idin ka mid ah bayna yaday hortiisa midla mu'khirati raxli, heeriga kabaalkiisa dambe oo kale, falyusalli ha tukado, walaa yubaali yuusan u aaba yeelin man qofkii mara mara waraa'a daalika, wax weyn intaas ka gadaal, sutrada gadaalkeeda qofka maraya aduu shaqo kuma lihid. Waxaad diidi kartaa adiga iyo sutrada inta idin dhaxaysa, intaasaad diidi kartaa adiga. Wa sallaa nabigu waa tukaday maratan mar ilaa shajaratin geed xaggeedu u tukaday, oo ayadana sutraad ka dhigan kartaa. Baadiya haddaad iska joogto geedaad iskaga tukana xaggiisa, geedkaana sutra ka dhigane. Marka waranuu ka dhigtay, geeduu ka dhigtay, geeluu ka dhigtay, heeriyuu ka dhigtay, tiiruu ka dhigtay, derbiyuu ka dhigtay. Waxaasna waxay ku tusaydaa sutradu shay gaara ma ahan ee waa wax hortaaga taagto oo waxa weye saddex dhudhun aad u jirsato oodan ogolayn adiga iyo shaygaas dhexdiin in la maro, meeshii kale uu rabo qofka maree. Wa sallaa nabigu waa tukaday maratan ilaa shajaratin geed xaggeed u tukaday, oo habeenkii waxa weeyaan dagaalka Badar laysku diyaarinayey, maalinkii dagaalka Badar dhaca habeenkii ka horreeyeyba aheedba. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yusallii mid tukada ila sariiri, sariirta xaggeeda, oo sariirtiiuba sutra ka dhiganaa. Walxaal ayuu tukanaa Caa'ishatu Caaisha radia allaahu canhaa mudajicatu mid ku jiifta ay tahay calayhi calaa sariiri, sariirta korkeeda, taxta qadiifatihaa go'eeda hoosteedana ku jiifta, ayadoo waxa weye sariirtiioo dadban oo Caaisha ku dul jiifto, go'eedana ay huwantoysan muuqan, uu waxa weeyaan xaggeeda u tukana mararka gabal oo sutra ka dhigana. Marka taasuna waa bannaantoo sariirtii oo waxa weyan xaaskiisii jiifto ninkii inuu ayadii sutra ka dhigto xaggeeda u tukado. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yusallii mid u tukada ilaa sariiri, sariirta xaggeeda, walxaal u tukan jiray Caa'ishatu radia allaahu canhaa mudajicatu mid ku jiifta ay tahay calayhi calaa sariiri taxta qadiifatihaa, katiifadeeda hoosteedana ay ku jirto, macnaha go'eeda ay huwan tahay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yadacu midaan ka tegin shay-an shay, shaygoo yamuru maraa baynahu nabiga iyo wa bayna sutrati inta sutrada u dhaxayda, nabiga iyo sutrada inta u dhaxayda shay maraya marna nabigu ma day jirin. Wuxuu raba ha ahaado, dad iyo dunyo wuxuu raba ha ahaado, wax caqlile iyo waxaan caqli lahayn, noole inuu meeshaas maro lama ogola, wax naftu ku jirto inuu meeshaas maro lama ogola. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam laa yadacu midaan ka tegin shay-an shay, shaygaasoo yamuru maraya baynahu nabiga iyo wa bayna sutrati, sutrada inta u dhaxayda. Faqad kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukanaa id waqtigaas jaa'ad waxaa timi shaatu neef ari ah. Kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii mid tukanaa id waqtigaas jaa'ad waxaa timi shaatu neef ari ah, neefkaasoo tascaa ordayda bayna yadayhi nabiga hortiisa ku soo ordayda. Fa saacaahaa waa la tartamay nabigu, wuu ku orday asna sutradii si aysan uga hormarin. Neefkii halkan soo ordaye asna sutradii ku orday. Markaasuu sutradii derbigii ku tukanayo xabadka saaray neefkii, markaasay nabiga dhabarkiisa martay, khalaas gadaalay marta. Mar kasta wuxuu diidayaa xoola iyo dad wuxuu raba ha ahaadeen nabiga iyo sutrada dhexdooda in la maro, halkaas in la maro. Xataa alzaqa ilaa uu ku dhejiyey nabigu badnahu calooshiisa bilxaa'idi derbigii. Waa ku orday ilaa uu calooshiisii derbigii ku dhejiyey oo meel neef mara aan la aragba. Fa saacaaha nabigu waa la tartamay xataa alzaqa ilaa uu ku dhejiyey badnahu calooshiisa bilxaa'idi derbigii. Wa marad ridiina waxay martay min waraa'i nabiga gadaalkiisa, nabiga gadaalkiisa ay martay, meelay martay markay weyday. Marka marnaba nabigu ma oggolaa jirin. Ahlucilmiga gabola waxay yidhaahdeen xaramka kuma jiro waxyaalaha sutrada, meelaha kale ayaa la samaystaa sutro, laakiin xaramka haddaad joogto sutro maya. Laakiin masaladaas xadiid nabi looma hayo, saxaabada fahamkoodiina saas ma ahayn. Yaxya ibnu Abi Kasiir wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik ayaa waxa weeyaan masaajidka xaramkaahu soo galay, markaasuu hortiisa shay ku mutay oo sutraa, shay sutraa, sutradaas xaggeed u tukanayay, xaramkuuna soo galay gudihiisa, isagoo xaramka gudihiisa jooga sutruu samaystay buu leeyahy. Ibnu Sacad ayaa dabaqaadka ku warinaya mujalladka 7aad 18 safxada ah.
Sheekh Naasirudiin Albaanina xajatu nabiyuu ku soo arooriyey aharkaas. Marka xaramka xataa dhexdiisa sutray saxaabadu u samaysan jireen. Wa sallaa nabigu waa tukaday salaatan salaad, salaadaasoo maktuubatan la waajib yeelay. Fa dama yadow gacantiisu isku qabtay. Nabiga salaad waajibuu tukanaya, salaadda isagoo tukanaya alarka isagoo gacanta saas leh, sidii qof wax cantoobinaya oo saas wax u qabanaya, sidii qof wax qabanaya isagoo farihii saas iskugu qabta, alla ah saas u qabta. Wa sallaa waa tukaday nabigu salaatan maktuubatan, salaad la waajib yeelay. Fa dama yadow gacantiisu isku qabtay. Falamaa sallaa markuu tukaday, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, axadaa fi salaati, salaadda dhexdeeda ma waxaa ku soo diriyey shay-un shay? Salaadda ma waxbaa ku soo darmay oo xugun cusub oo axkaamtii hore aan ahayn miyaa la soo dejiyo lagu soo daray? Axadaa ma waxaa ku soo diriyey fi salaati, salaadda dhexdeeda shay-un shay? Qaala nabigu wuxuu uhi: laa, maya, xugun cusub oo salaadda ku soo diriyey ma jiro, ilaa laakini anna shaydaana, shaydaanka araada wuxuu doonay an yamura inuu maro bayna yadaya hortayda, fa khanaqtu waan ceejiyey xataa wajadtu ilaa aan ka helay barda lisaanihi, carabkiisa qabowgiisa, calaa yaddi gacanteyda. Meeshaan hortayda wuxuu damcay shaydaan inuu maro, markaasaan halkaas qabtay, carabkiia soo dhacay, carabkiiyo qabowgiisa marka halkaas ku dhacaya, carabkiia soo dhacay, saasanta u qabtay oo u ceejiyey. Waxa wey qofka haddii la ceejiya carabkiia ka soo dhacaya, carabkiia markaa soo dhacay, gacantii aan ku ceejiyay meeshaas dhabarkeeda uu ku soo dhacay, marka qabowgiiyo ma inta ka dareema carab. Taasna waxaa kutusayda waxa weeye shaydaanku waa wax xaqiiqo lehoo jira weeye, waa wax xaqiiqo leh oo jira weeyaan shaydaanku. Daa'ifadan kaafiradaahee qadyaaniyadu ayagu waa inkiraan wax jira maahana yidhahda, wax jiraba maaha, jinba maba jiraba, wax jinni la yidhaha maba jiraanay leeyihin. Dhammaan aayaadka qur-aanka oo jinniga sheegaya insiyaa loola jeeda ay leeyihin, jinni iyo insi waa hal mid ay yidhahdeen. Markay meel alle meesha ku sugan qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni min alinsi aa loola jeeda ay leeyihin, waa isku mid ay leeyihin, jin iyo insi waa hal mida. Qadyaaniyada qola kaafira weeyaan, kaafirad ah oo muslim sheegata, waana kaafirada de. Nabi Maxamed waa jira leeyihin, nabi xaqu ahaa leeyihin, laakiin nabi ka dambeeyaa jira. Ghulaam Axmed Marza ayaa ka dambeeyey leeyihin oo rasuul ah, kaasaa ka dambeeyey leeyihin. Marka qola kaafirada weeyaan, iyagu jin iyo insi waxa weeyaan hal mid weyle labadaas lafdi ee insiga weeye, jin caalam la yidhaha maba jiray kuleeyihin, waa inkiraayaan iyagu. Marka iska kafaro weeye, waxba macnaa maanta. Nabiga sala allahu calay slam wuxuu uhi: laa, maya, xugun cusub sooma dirin, ilaa anna shaydaana, shaydaanka araada wuxuu doonay an yamura inuu maro bayna yadaya hortayda, fa khanaqtu waan ceejiyey xataa wajadtu ilaa aan helay barda lisaanihi, carabkiisa qabowgiisa, calaa yaddii gacantayda korkeeda. Wa aymullaahi, dhaar alleh, lowlaa maa sabaqanii, lowlaa maa shay hadduusan jiri lahayn sabaqanii uu iiga hormaray ilayhi shayga aqii walaalkay Sulaymaanu, walaalkay nabiyullaahi Sulaymaan, lartubidda waa la xidhi lahaa shaydaanka ilaa saariyatin tiira lagu xidhi lahaa, tiirkaasoo min siwaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mid a, xataa yadiifa bihi ilaa ay la wareegaan wildaanu ahli lmadiina, reer Madiina wiilashooda iyo dhallinyaradooda. Faman istadaaca qofkii awooda allaa yaquula inuusan kala dhex gelin baynahu asaga iyo bayna alqiblati qiblada dhexdeeda axadun qofna, falyafcal ha yeelo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, hadda ka hor nabiyullaahi Sulaymaan ayaa Rabbi ka bariyey inuu siiyo mulki aan u habboonayn axad dambe. Marka taas haddaysan jiri lahayn waaba soo xiri lahaa yii midkan oo salaadda iga waswaasi tegey, ta soo qabto aan tiirarka masjidka tiir ka mida ku xiri lahaa. Markaasaa carruurta reer magaalo subaxdii inta xarig loogu xiro ay magaalada la dhex wareegi lahayn, ilaa shaydaankan xunkaa nabigu waxaalay salaadda ka waswaasi tegey. Saas inaan damcaan yeelo. Haddana waxaan xasuustay walaalkayaa iiga hormaray nabiyullaahi Sulaymaan oo Rabbi weydiistay mulki aan cid kale u habboonayn Ilahay inuu siiyo. Rabbi habli mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Marka maadaama walaalka Ilaahay siiyey sidaasa iskaga daayay jinka isaga waa loo saqiray, Waxa weeyaan waa u adeegi jireen wax alla wixii uu u baahdo oo ay qaban karaan u dirsan jiray. Qaar badda tiimbanaya oo ka soo saaraya jawharta, qaar waxa weeyaan qalab kale samaynaya iyo farsamooyin kale waa ku adeega jiray. Ilaahay baa u sakhiray. Markaa iska sii daayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa aymullaahi dhaar allee, lowlaa maa shay hadduusan jiri lahayn sabaqanii uu iiga hormaray ilayhi shayga aqi walaalkay Sulaymaan, lartubidda waa la xidhi lahaa ilaa saariyatin tiira lagu xidhi lahaa, tiirkoo min siwaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mid ah, xataa yadiifa bihina ay la wareegaan wildaanu ahli lmadiina, wiili carruurta reer Madiina, wiilasha yaryaroo reer Madiina ilaa ay la wareegaan magaalada dhexdeeda. Faman istadaaca qofkii awooda allaa yaquula inuusan kala dhex gelin baynahu asaga iyo bayna alqiblati qiblada axadun qofna, falyafcal ha sameeyo, ha yeelo. Wa kaana nabiga wuxuu aha yaquulu mid yidhaahdaa idaa sallaa axadukum qofkiin markuu u tukanaa ilaa shayin shay xaggiisa markuu tukanaa, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, oo fa araada axadun qof uu damco an yajtaasa inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, falyadfac ha difaaco fii naxri dhuuntiisa, weliyadre ha reebo mastadaaca intuu awoodo. Wa fii riwaayatin falyamnachu ha u diido maratayni laba mar, fa in abaa hadduu diido falyuqaatilu ha la dagaalamo, fa innamaa wax kale maahan huwa qofka sutrada iyo qofka kala dhex maraa shaydaanun waa shaydaan. Wa kaana nabiga wuxuu aha yaquulu mid yidhaahda idaa sallaa markuu u tukanaa axadukum qof idin ka mid ah ilaa shayin shay xaggiisa markuu tukanaa, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, oo fa araada axadun qof uu doono an yajtaasa inuu ka gudbo bayna yaday hortiisa, falyadfaxa difaaco fii naxri dhuuntiisa, weliyadra ha reebo mastadaaca intuu awoodo ha reebo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa falyamnacu ha diido, ha diido. Ismaaciili wuxuu wariyey fa in abaa hadduu diido falyajcal yaddahu fii satrihi, gacantiisa xabadkiisa ku aadiyo. Taas waxay tusayda marka gacanta lagu ishaara marka la celinayo, gacanta aa lagu ishaara marka la celinayo. Falyajcal yaddahu fii satrihi waliyadfachu, gacanta xabadkiisa ku celiyo hana ku riixo. Hadduu joogi diido gacantaasaad ku riixe, gacantaasaad ku riixe. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa falyamnachu ha u diido maratayni, fain abaa hadduu diidana falyuqaatiluu ha la dagaalamo, fa innamaa wax kale maan huwa shaydaanun, qofkaas waa shaydaan. Qofka sutrada iyo qofka inta udhaxayda maraya waa shaydaan, oo waa shaydaanulinsi. Haddii kale shaydaankii jinka ah ayaaba la socdaba, shaydaankii jinka ahayo qariinkii aa la socda. Marka waa shaydaan, marka saasaad u riixee ee hub u raadsamayda aad ku disho. Laakiin shardi maxaa ah? Waa markaad sutra dhigato, sutraa kuu taalla, sutradii xaggeedaad u tukanee, markaas way markaad celinaydo. Haddaadan adigu sutro dhigan oo marka hore adigu aad qalad samaydo, ma celin kartid dadka hortaada maraya. Hayl halkee difaace ilaa xuduudaad leeda, ilaa adigu masjidka o dhan ma wada lihide mogta. Waxaa rabaa saddex dhudhunaad xaq u leedaha, saddexdaada dhudhun inaad sutro dhigato, wixii saddexda dhudhun ka sokeeya aad iska celido. Laakiin haddaadan sutro samaysan xaq uma lihid qofna inaad celido, kuma bannaana, ma kuu bannaana. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi walow sallaa ilaa kayri sutra, hadduu u tukado sutra meelaan ahayn, ow amase kaanad watabaacadda minhaa, sutra waa jirtaa laakiin waa ka fogaada, sutradii waa uu ka fogya, inaad u dhowaato saddex dhudhun u jirsataana la rabay. Fal asaxu annahu laysa lahu dafcu, qowlka saxiixnimada badan waxay tahay inuusan xaq u lahayn inuu difaaco. Qowlka saxiixnimada badan wuxuu yahay inuusan xaq u lahayn inuu celiyo. Waa litaqsiirihi, asagaa gaabiyey, asagaa ka gaabiyeyoo xaqii laga rabay asagaa ka gaabiyey. Adugu waa yahay qofkan hadduusan sutra dhigan meesha ma mari kartaa? Wuxuu yidhi walaa yaxrumu lmuruuru, maritaankuna xaaraan ma ahan xiina idin xaaladaas bayna yaday hortiisa la mara. Markaas dadkuna inay hortiisa maraanna dadkana xaaraan kama ahan. Isagu ha waswaas hadduu rabo, isagaa salaadiisa ka gaabiyey. Laakiin waa saddexdiisa dhudhun ka shisha inaad marto xoogaa bal meesha ka shayda, marka xaaraan maaha. Walaa yaxrumu lmuruuru xiina idin bayna yadayhi.
Markaas hortiisa in la maraa xaaraan maa, saasuu leeyahay. Ibnulqayim Tahdiibu Sunanka wuxuu leeyahay qaala Ibnu Xibbaan wa kayruhu, Ibnu Xibbaan iyo qayrkiisba waxay yidhaahdeen altaxriimu almadkuuru inamaa huwa idaa sallaa arajulu ilaa sutra. Waxa weyaan xaaraamaynta la sheegoo la yidhi lama mari karo waa qofku markuu isagu sutra samaysto xaggeeda u tukanaa. Fa amaa idaa lam yusalli ilaa sutra falaa yaxrumu lmuruuru bayna yadayh. Hadduusan qofku sutre xaggeeda u tukanayn xaaraan ma ahan in la maro meesha hortiisa. Marka waa inaad sutra marka hore samaysataa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa low yaclamu hadduu ogaa lahaa almaaru qofka mara bayna yadayilmusalli qof tukanaya hortiisa maadaa calayhi waxa korkiisa waxa dushiisa ahee dembiga ah hadduu ogaa lahaa la kaana an yaqifa inuu taagnaado 40 40 aa khayrun lahu u qayr badnaa laheed min an yamura inuu maray uga qayr badnaa laheed bayna yaday hortiisa. Hadduu qofku gara lahaa qof tukanayo la hormaro dembiga ka imaanaya 40 maalmood inuu taagnaado ama 40 sano ama 40 saacadood, xadiidku ma kala sheegin, 40 inuu taagnaado aa u khayr badnaa laheed. Macnaha dembiga ka soo gaaraya qofku hadduu gara lahaa intuu mari lahaa wuxuu ka doora lahaa 40 inuu taagnaado, 40 inuu taagnaado, maxaa dembiga ka imaanaya ka weyn. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa low yaclamu hadduu ogaa lahaa almaaru qofka mara bayna yadayilmusalli qof tukanaya hortiisa maadaa calayhi waxa dushiisa ahaadee dembiga hadduu ogaa lahaa lakaana an yaqifa inuu taagnaado 40 40 aa khayrun lahu uga qayb badnaa laheed min an yamura inuu maro bayna yaday hortiisa, taasa uga qayb badnaa laheed. Laakiin dadka maraya jahli ayaa ku xambaaraya waxaysan garanayn dembiga ka imaanaya. In badanna waxaa ku xambaara qof tukana inay hor maraan waa degdegta, laakiin degdegta waxaa ka daran cuquubada iyo cadaabka alloo ka imaanaya hadhow. Maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooye waxa weeyaan adiga haddaadan sutra samaysan ama sutro waa samaysatay adiga iyo sutrada dhexdeeda ay maraan waxyaala salaadaada jarayaa jiro salaada goynaya. Maa yaqdacu salaata, salaada waxa goynaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa yaqdacu waxaa goynaya salaata rajuli qofka salaadiisa idaa lam yakun haddaysan ahaan bayna yaday hortiisa ka aakhirati raxli heeriga kabaalkiisa damboo kale almaratu islaamtiya goynayda alxaa'id gabadha qaangaarka xaa'idada baaliqa loola jeeda. Almaratu islaamtiya goynayda alxaa'idu ee waxa weeyaan qaangaarka aheed iyo walximaaru dameerka iyo walkalbul aswadu eyga madow. Qaala Abudar wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow maa baalu laswadi kan madow xaalkiisu muxuu ka yahay min alaxmari kan gaduudan? Qaala nabigu wuxuu yidhi alkalbu alaswad eyga madoobu shaydaanu waa shaydaan. Xadiidkaana wuxuu ka hadlayaa qofka marka uu tukanayo hadduusan sutro samaysan oo hortiisa gabar qaangaara ay soo marto ama ey madoow uu soo maro ama dameer uu soo maro salaaddiisi waa ka go'aydaa, khalaas waa u dhammaatay salaadaas. Salaaddiisaas waa u dhammaatay, waa ay ka go'aydaahoo salaaddii waa ay ka buraydaa, waa ay ka buraydaa. Axaadiistan oo dhahaya salaada haddii saddexdaas hor maraan qofka salaaddiisu way go'aydaa, ahlucilmiga laba qowlay ka leeyihiin. Qowlne salaaddii way go'aydaa waana burayba iyadii oo dhan, waa qowlkaas. Saxaabada way isku khilaafeen, a'immadii kalena waa isku khilaafeen. Maalan waxa weyn Imaam Axmed oo kaleeto asagu wuxuu qadci jiray haddii ey madow soo maro qof tukanaya hortiisa oo sutrada iyo qofka uu dhex maro ama qofku sutrada ma lahayn hortiisu iska maray, salaaddu way go'aydaa. Laakiin gabar hadday marto ama dameer maro, waxa weeyaan riwaayaddu wuxuu leeyahay ma burinaydo ee salaaddiiaa nuqsaamaydo. Hadda qadciga loolama jeedo markaa salaaddii oo dhan ayaa burayda, ee waxaa loola jeeda ajarkeeda yaraana, saasaa loola jeeda bay gabar tahay ama dameer tahay. Sababto axaadiidta la helaya uu leeyahay waxa weeyaan gabar qof tukanaya hor jiiftay oo nabiga hortiisay Caaisha jiiftay isagoo tukanaya, salaadna kama go'in. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu soo maray safka dhexdiisa isagoo dameer saaran, safka dhexdiisuu maray, safka dhexdiisa ayuu maray.
Saas darteeda wuxuu leeyahay axaadiistaas kale ayaa laga fahmayaa inaan goynta loola jeedin salaaddii oo dhanoo burayda, laakiin ey madow asaga wax soo reebaya lama hayo, asaga hadduu hormaro waa goynaya salaadda, salaaddii dhamaa burayda. Imaam Axmed oo kale saasuu leeyay. Saxaabada Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cali bn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Caaisha iyo waxaa ka sugan salaadda maba goynaya. Ashyaadaanu goynta loolama jeedo waa buraydaahe, waxaa loola jeeda ajarkaa nuqsaamaya, ajarkaa nuqsaamaya. Waana sida jumhuurtu ay mareen. Ahlucilmiga gobolna sida daahirka xadiidka ay mareen waxay yidhahdeen salaadu waa go'ayda, waaba bura iyado dhan. Wayna ka jawaabeen axaadiistaasoo waxay yidhaahdeen xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ee dameer asagoo saaran inuu safka dhex maray, sutrada ma marin sokadeeda. Maxaa yeele waxaan soo ogaanay ma'muumka yaa sutra u ah, sutrada imaamka u ah. Marka ma marin sutradii nabiga iyo nabiga dhexdiisa ma marin, ee safafkii ma'muumiintu dhex maray. Safka ma'muumiintana waa la iska dhex mari karaaba. Adiga waxa wey haddaad timaaddo oo maalan aad rabto dhinacaas inaad safka ka gasho, safka ma'muumiinta caadiga loo dhex mara, dhibna male. Ilaa sutradii waa inta imaamka iyo u dhaxayda sutrada. Sutradii waa imaamka sutradiisa, meesha mamnuuca waa imaamka iyo sutrada inta udhaxayda. Marka asagu sutrada iyo qofkii maba dhex marin, kaa sidaasa looga jawaabay. Xadiidka Caaishoo nabiga sala allahu calay wasalam inuu xaggeeda u tukan jirayna waxay yidhahdeen culummadu farqigaa u dhaxeeya in qofku uu maro waxa weeyaan sutrada iyo qofka dhexdiisa iyo qof jiifa, farqigaa u dhaxeeya oo weliba mara huwan. Marka marid ayaa salaada jarayda, jiifiddu ma jarayso. Welidaa saas daraaddeeda qof sii jeeda sutra waa laga dhigtaa. Imaam Axmed nin tukanay ku yidhi waa sutra samayso, nin sii jeedaan sutra ka dhigto. Qof sii jeeda sutra waa laga dhigtaa oo qof sutra waa ka dhigan kartaa. Marka waxa weyan farqiga u dhexeeya qof socda iyo qof fadhiya. Calaa kulli xaal salaadaadu waa go'ayda iyo ajarkeeda nuqsaama, labadaa laysku haystaa, waa arrin khatara. Marka wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam yaquulu mid yidhaahdaa yaqdacu waxaa goynaya salaata rajuli qofka salaadiisa idaa lam yakun waa hadduusan ahayn, waana ninka gabadha iyada waxa weyn hadday gabar hormarto salaadda ka goyme. Yaqdacu waxaa goynaya salaata rajuli ninka salaadiisa idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yaday hortiisa ka aakhirati raxli heeriga kabaalkiisa damboo kale almar'atu islaanta alxaa'idu. Xaa'idada waxaa loola jeertaa albaaliqa, islaanta qaangaarka. Hadday gabar yaru marto guri mee salaada. Iyo walximaaru dameerka iyo walkalbu laswadu eyga madow. Qaala Abudara wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow maa baalu laswadi eyga madow xaalkiisu muxuu ka yahay min alaxmari kan gaduudan, maxay ku kala duwan yihiin? Faqaala nabigu wuxuu yidhi alkalbu alaswad eyga madow shaydaanu waa shaydaan. Asalaatu in loo tukado tujaaha alqabri, qabri xaggiisa. Waxaan la ogolayn qabri xaggiisa in loo tukado, sutra kama dhigan kartid, xaggiisana ulama jeesan kartid salaada. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yanhaa mid diida cani salaati in loo tukado tujaaha alqabri, qabriga xaggiisa. Nebi Maxamed waa diidi jiray qabri xaggiisa in loo tukado. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yanhaa mid reeba cani salaati in loo tukado tujaaha alqabri, qabriga xaggiisa. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray laa tusalluu ha u tukannina ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda ha u tukannina, walaa tajlisuu ha fadhiisannina calayhaa, qubuuraha korkoodana ha ku fadhiisannina. Nabi Maxamed waa diiday, nahyiguna wuxuu keenaa taxriim haddaan daliilka leexiye la helin. Daliilka leexiyaan halkan looma hayo. Idan waa xaaraan qadcan ah in loo tukado qabri xaggiisa, xaaraan qadcana weeye. Weliba nahyiga asalkiisuna waa inuu fasaad keenaa haddaan daliil loo hayn. Saas darteeda waa inay salaadu ku burto. Daahirka xadiidku waa sidaas. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yanha mid reeba cani salaati in loo tukado tujaaha alqabri, qabriga xaggiisa. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray laa tusalluu ha u tukanina ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda, walaa tajlisuu calayhaa, hana ku fadhiisannina qubuuraha. Marka haddii qof meyda loo tukado xaggiisa, waxa weeyaan waxaa ka imaanaya weynayn oo sida macbuud oo kale laga dhigo qofka. Weliba saas daraaddeeda nabigu waa ku nacladay yahuud iyo nasaara ficilkaasoo kale inta sameeyeen, oo nabigu wuxuu uhi lacnatullaahi cala alyahuudi waanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Naclad allaha ku rido yahuudda iyo nasaarada, dembiga ay sameeyeenoo lacnadda ku muteen waxay tahay dadka saalixiinta markay ka dhintaan ama nabi qabrigiisay masjidka duldhisi jireen, markaasay u tukanayaan qabriga xaggiisa. Marka sidaas Waxa weyan waxay ku muteen in nabigu naclado uu yidhi naxariista Allah ka fogeeye, nacladonaa ku dhacday. Marka lacnadana waa calaamadaha lagu yaqaan dembigaas inuu kabiiray. Idan marka qabri xaggiisa in loo tukado waa kabiira min kabaa'ir dunuub, kabiira min kabaa'ir dunuub wey. In badana waxa weya masaajidda waxa weeyaan Soomaalida ka midana qubuuraa ku dhex yaalla ama mixraabka uga yaalla, in badan ayay ku dhex yaalleen. Waxa weeyaan haddaad aragto markoo kale siday ahaa jireen, waxa weeyaan waaba yaraada masjidan qabri lahayn ama magaalada asalkaa Xamarweyne, soo ma jeedin? Waxa weeyaan masaajidda asalkaa Xamarweyne kuwa dib laga dhisay lama rabo. Waxa weeyaan qaar ka mida waxaad arkaysaa qabrigu dhex bartanku kaga yaallaa, sufuufta gabalna waa ka dambeeya, gabalna ka horreeya, gobol ka mida Xamarweyne, soo ma ogid? Yurkud oo kaleeto waxa weeye mid weyna dhexda kaga ooli jiray, soo uma jeedid? Waxa weeyaan Biyomaalow oo kaleeto waa taqaanaa, waa siman yihin laba masaajidoo isla siman weeye oo laba mixraam leh, weliba midka qabriga aad u sii qurux badan, aad gudaha markaad gasho qaabka loo dhalaaliyey, qubad weyn oo dahabi aad moodana waa tan dusha laga saaray, halkaasuu ku jiri jiri, halkaasuu ku jiri jiri, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan waa labadaas qayboodoo saas u sinsiman. Marka masaajid badana noocaas ah waa shaqadii yahuuddo nabiga naclad ku riday, naclad Allah ku rido waxa weyan dadka qubuuraha ka duldhisa masaajidda. Marka waa xaaraan, ma bannaana, waa xaaraan qadcanaho ma bannaana. Sababaha loo diidayaa maxay? Sababta loo diidayaa maxay? Ahlucilmiga waxay yidhaahdeen sababaha loo diidaya waxaa ka mid ah in dadku ku fidnoobaan. Oo fidno waa maxay? Macnaha hadhow in la caabudoba qabrigan, in dadku ku fidnoobaan. Culummada macnahaas nasgarayday Imaamu Shaaficiya ka mida Umka juska koobaad safxada 246, sida uu ka soo naqliyey Sheekh Naasirudiin Albanis aslu sifati salaati nebiga. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: wa akrahu, waxaan necabahay an yubnaa cala alqabri masjid, in qabri masjid laga dul dhiso, oo yusallaa calayhi lagu tukado, wa huwa kayru musawin, ayadoon la simin, oo yusallaa ilayhi ama xaggiisa loo tukado. Qaala wuxuu yidhi: wa in sallaa ilayhi xaggiisa hadduu u tukado ajsa'ahu, salaadaas waa gudee. Waqad asaa'a, xumaanuu qofkaasuu sameeyey. Akhbaranaa Maaliga noo warramay anna rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi: qaatala allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara naclad allaha ku dilo, ittakhaduu qubuura ambiyaa'i masaajidda, nabiyaalkooda qubuurahoodii masaajid ka dhigteen. Qaala wuxuu Imaamu Shaafici: wa akrahu haadaa, arrinkaas waxaan u necebahay lisunnati, sunnada iyo wal aahaari, aahaarta ku soo aroortay, wa annahu nabigu kariha waa nacay, wallaahu tacaala aclam, allaa ogaal badane, an yucadama axadun min almuslimiina, qof muslimiinta ka mida in la weyneeyo. Yacni wuxuu la jeedaa yutakhada qabru masjida, in qabrigiisi masjid laga dhigo oo la gaarsiiyo heerkaas, taasuu nacay in qabrigiisi masjid laga dhigo. Walam tu'man fii daalika alfitnatu waaldalaalu calaa man ya'ti bacdahu, aamin loogama ahan fitno waa shirki iyo dalaal dadka ka dambeeyo gadaal ka imaan doona, saasuu leeyay. Fitno iyo dalaal aamin loogama ahan inay hadhow ku dhacaan dadka ka dambeeya. Waana sidaas weeyaan, fitno iyo dalaal aamin loogama ahan. Waa Umka. Wuxuu kaloo ka soo naqliyey Sheekh Naasirudiin Albani aslu sifat salaati nabiyiga Ibnu Xajar Alhaytami alfaqiih zawaajirka azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, wuxuu ka soo naqliyey inuu sidaan asna ka soo naqliyey culummada Xanaabilada. Qaala bacdu alxanaabila, culummada Xanaabilada gobolkoodu waxay yidhaahdeen: qasdu rajuli salaata, qofku inuu ula qasto salaada cinda alqabri, qabriga agtiisa, mutabarikan, asagoo barakaysanaya, bihaa salaadaas ku barakaysanaya, caynulmuxaadaati lilaahi walirasuulihi, waa alla iyo rasuul oo lala dhinactamoo la khilaafo nafteedii wey, alla iyo rasuuloo la khilaafo nafteedii weeye. Wa ibdaacu diinin lam ya'dan bihi allaahu, waana in la jideeyo diin aan Ilaahay idmin, diin aan Ilaahay soo dejin oo diin ka dhigin in diin laga dhigto weeye. Waa linahyi canha, waa layska reebidda layska reebaana u daliila arrintaas inay baatil tahay. Uma ijmaacan, kadibna ijmaac aa u daliil.
Maxaa yeelay fa inna acdama almuxaramaati, muxaramaadka kuwa ugu weyn, wa asbaaba shirki, shirkiga sababihiisa kuwa ugu weyn, asalaatu waa in lagu tukado cindahaa, qubuuraha agtooda. Qubuurta agtooda in lagu tukado waa sababaha xaaraanta kan ugu weyn, waana sababaha shirkiga keena kuwa ugu weyn. Iyo watikaaduhaa, qubuuraha in laga dhigto masaajid, ow binaa'uhaa in laga dul dhiso masaajidii calayhaa qubuuraha. Walqowlu qowlka dhaha bilkaraaha maxmuulun calaa kayri daalika, waxaa lagu xambaarayaa wax kale. Id ilee oo ha amoodin culammada Shaafici iyo markay leeyihin wa akrahu, karaahadaas ulama jeedaan karaahatu tansiih, ma dhici karto inay ula jeedaan. Qur-aanka iyo sunnadana waxaa lagu yaqaanaa karaaha loo isticmaalo dunuubta waaweyn oo kabaa'irta. Maxaa ilaha rabbulcaalamiin shirki iyo caasiwaalideennimo iyo dhiig muslim iyo zino iyo dunuub aad u fara badan ka soo hadlay. Markaasuu Rabbi yidhi kullu daalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Intaas la soo sheegay inta xun Rabbi agtiisa waa karaahiya. Ilah wuxuu yidhi wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Allah wuxuu idinla kahday kufriga iyo macaasida iyo faasiqnimada. Idan marka kahashadaasu ma karaahatu tansiiha gaalnimada. Idan marka salafka hadalkooda wa akrahu markuu yidhaahdo macnaheeda inaad un ku xambaarto karaahadii muta'akhiriinta istilaaxooda aheed, waxa weeyaan waa laga fiican yahay, waa inaad fiirdo macnaha loola jeedo. Markaasuu yidhi waalqowlu bilkaraahati maxmuulun calaa kayri dalika. Id wuxuu yidhi ilaa laa yudannu bilculamaa, culummada looma malay karo tajwiisu ficlin, ficil inay banneeyaan tawaatara can inabiyi sala allahu calay wasalam lacnu faacilihi, ficil qofka sameeya nabiga uu nacraday, lacnadaasna si mutawaatira nabiga looga soo raray, ficilkaas inay banneeyaan culummada ma loo malay karo. Wayajibu waxaa waajiba almubaadaratu in loo degdego lihadmihaa, qubuurahaas in la dumiyo, wa hadmu lqubaabi, qubadahana la dumiyo, allatii qubadaha cala alqubuuri, qubuuraha korkooda saaran. Id hiya qubadahaas qabuuraha kor saaran adaru ayadaa ka dhib badan min masjidi diraar, masjidkii nabigu dumiyo masjidu diraar ahaa tanaa ka dhib badan oo ka shar badan, tanaa ka shar badan. Li'annahaa qubuurahan la dhisay usisad waxaa lagu aas-aasay calaa macsiyati rasuulilaahi, ilaahay rasuulkiisa in la caasiyo sala allahu calayh wasalam. Li'annahu nabigu nahaa waa rabay can daalika in la dhiso. Marka dadka qubuuraha dhisaya rasuulkii ilaahay bay caasiyeen. Wa amara nabigu waa amray sala allahu calayh wasalam bihadmi alqubuur, qubuuraha in la dumiyo. Xadiis saxiix Muslimka oo Cali bnu Abi Daalibuba u xil saaray, shaqadaasuu ku qoray Cali. Wuxuu iska wareeg magaalada fiiri, qabri kastoo dhulka ka sarreeya dhulka la sig. Waa xadiis saxiix Muslim. Idan waxa weeyaan nabigaa amray in la dumiyo salawaatullaahi wasalaamu calayhi qubuuraha dhulka ka sarreeya. Wa tajibu waxaa waajib ah isaalatu kulli qindiilin, waxa weeye nal kasta in la suuliyo, iyo ow siraajin ama faynuus kasta oo calaa qabrin dul saaran. Waxa weeye qubuuraha korkooda waxaa laga laalaadiyaa nalal oo hadde waxa weeye qurux badan oo guryaha agtarkoodana aan laga helin, aa laga dul laalaadiya, malweyn aa laga laalaadiya. Walaa yasixu ansixi mayo waqfu waqafkiisa iyo wanadru. Dadaa ku nadra, qabri hebelan ku nadray intaas, qabri hebel intaasaan ku waqfay, mahaasna wax ansaxaya maaha. Intaha hadalkaas qiimaha badan waxaa soo raray Ibnu Xajar Alhaytami alfaqiih fi zawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir. Safxada waxa weeye wuxuu ka soo raray Sheekh Naasir safxada waxa weeye 121. Waa a'immadii Shaaficiyada muta'akhiriinta mid ka mid, waa minhaajka shiikhii sharaxa ku lahaa oo tuxfaha iska lahaa, soo uma jeedin. Marka waa xaaran qadcana, mana bannaana qabri in la dhiso iyo masjid in laga dul dhiso.